18 arday oo ka mid ah bulshada maqalka naafada ka ayaa ka qalin jabiyey dugsiga xirfadaha ee ururka Sooda. Ardaydan oo isugu jiray 17 hablood iyo hal wiil ayaa muddo sanad ah baranaya xirfadaha kala duwanaa gacanta oo uu bixinaya dugsiga u gaarka ah bulshada maqalka naafada ka ee hoostaga ururka ay ku midaysan yihiin bulshada maqalka naafada ka ee Sooda oo ka jira caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guddoomiyaha ururka bulshada maqalka naafada ka, Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed, ayaa ka warramay heerarkii ururkaasi soo maray iyo maraaxilkii waxbarasho ee ardayda qalin jabisay, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysata horumarinta bulshada naafada ah ee Somaliland. Waxaanuu si weyn u bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhowaanta u sameeyey munaasabaduu ku maamuusay naafada oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan maanta hambalyo u dirayaa, buu yihi, ardayda ka qalinjebisay ama ardayda qalinjebisay ee skillska baratay. Wuxuu yihi maanta ardayda qalinjebinaysaa waxa weeyaan 18 arday, waxaanay baranayeen muddo sanada. Waxaa ku jira, buu yihi, xataa hooyooyin baranayey oo waxbarashada ku jiray, oo hooyo maqalka ka naafa ah oo baranaysay luuqadda oo sida skillska xidhnaha, sidoo kale qaabka koofeerka.
Marwahindo oo ka mid ah bulshada aragga naafada ka ee gobolka Awdal ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxaan leeyahay horta halkan aan ka salaamayaa qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alfan mabruuk, waayo ma jiro madaxweyne la kulmay naafo isaga hortii. Waa taariikh weeyaan markii uu dhegaystay codsiyo aan leenahay.
Mujaahid Siciid Indhool oo ah hafayeenka ururka dadka aragga naafada ka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay ee maqalka naafada ka.
Allah baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa walaalahayaga qalin jebiyey 27-ka ah halkan maanta aanu ugu nimi, annagoo aan quruxdooda arkayn, iyaguna aynan maqlayn hadalka aanu leenahay, ase kalgacalo ururkayaga ku jirta isuka ay keentay. Waxaanu leenahay walaalayaal, guulaysta, waxbarashada sii wata, arrimuhu ha hagaageen insha Allahu tacaala.
Jaamac Muuse Jaamac oo ah agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u soo jeediyey in dadka naafada ah daryeelkooda meel looga soo wada jeesto.
Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo 17-ka hablood iyo inanka ka qalanjibiyey maanta iskuulka, 18-ka qof. Waxaan doonayaa inaynu u ducayno, inaynu la faraxno, inaynu u hambalyeyno, inaynu wanaag fara badan u daweyno.
Xasan Afgaab oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadalkan ka jeediyey.
Waxaan u mahad celinaynaa isla markaana aan bogaadinaynaa maamulkii dugsiga dadaalkii ururkaasi uu geliyey inay ardaydaasi wax bartaan oo kombyuutarka iyo xisaabta iyo akhris qoristaba ay bartaan.
Intii ay socotay munaasabaddu waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada dhammaystay.